Soo dhawaada, saaxiibyaal. Mid ka mid ah asxaabta ayaa wuxuu isoo weydiiyey su-aal ah: sideed mobilkaaga amaba iPhonekaaga aada ugu duubi kartaa amaba screen recording aa ugu duubi kartaa, sida aniga hadeertaan muuqaalkan idin sharxay oo kaleeto? Hadeertaan aniga ayaa ku bari doono. Fadlan waxaan kaa codsanaa inaad YouTube-ka profileka saaran aad subscribe inoo saarto. TikTokan waa TikTokgaagaye, follow inoo dheh, muuqaalka noo qurxi oo like inoo saar. Aad ayaa u mahadsan tahay intaas haddii aad noo sameysay. Fadlan isoo raac, aniga ayaa ku bari doono. Ugu horeyn waxaa u baahannahay inaa la timaano ama aan soo degsano app aan markaasi aan ku duubi karno screenkeena. Way jiraan appab kala duwan. Marka hal app ayaa soo degsana. Play Storeka soo gal, kadibna qaybta searchinga ayaa waxaad ku qoreysaa screen recorder. Screen recorder waxaa kusoo bixi doono waxyaabo ama applicationo aada u fara badan. Marka hadeertaan anaga waxaan rabnaa applicationka labaad oo hadeertaan aa idi calaamadeeyey ayaa soo degsan doontaa. Markaad soo degsato kadib, appka ayaad ku dhufanaysaa. Appka markaad ku dhufato, sidan ayaa xayeysiin kugu soo daari doono. Appka markaad ku dhufato, xayeysiin ayuu kuu soo saari doonaa. Kadib ka bax, waxaa kusoo bixi doona sidan. Marka meesha ugu sareysa oo aa ku calaamadeeyey ayaad taabanaysaa si aad u duubto screenkaaga. Kadib halkan ayaad start dhehaysaa, waana kasoo baxaysaa si aad muuqaalkaaga aada u duubto. Sidan ayuu hadda muuqaalkaaga kugu duubmi doonaa. Marka muuqaalka aad soo duubtay amaba aad screen kasoo duubtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan isla aadi doonaa qeybta CapCut. CapCut markaa aadno, waxaa ku dhufan doonaa new project. New project markaa ku dhufano, waxaa soo raadin doonaa muuqaal amaba marka hore waxaa soo qaadanaynaa background aan markaasi muuqaalkeeni aad dul saari karno ayaan soo qaadanaynaa. Waa kan, sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Qaybta dambe iska delete, backgroundka ku dhufo, xoogoo yar jiid. Kadib shaashada ayaa waxaan ka dhiganaynaa qaab TikTok ama YouTube oo kaleeto. Hadda YouTube aa u rabnaa, sooma? YouTube aa ka dhiganaynaa. Kasoo bax. Sawirka inaa gedinaa rabnaa. Meeshaas tag, calaamadaas taabo, sidaas ayaa kugu soo bixi doona. Kadib kasoo bax. Muuqaalka sawirka ku dhufo, xoogoo yar oo soo jiid oo shaashada la ekeysii. Waxaan soo qaadanaynaa muuqaalka screenka kasoo duubnay ayaa soo qaadi doonaa. Muuqaalka screenka ku duubnay markaas soo qaadano oo kale, sidaan kugu soo bixi doona. Wax yar shaashada ayaa wax yar ka yareysin doontaa. Kasoo bax. Sidaas ayaa muuqaalkeeni kusoo qaadanay. Haddana waxaan soo qaadi doonaa mobilka amaba aad dul saari doono. Marka kan backgroundka kama tirano, marka waa ka tegaynaa. Mid backgroundkiisa tirtiran ayaa soo qaadanaynaa. Haddii aad rabto mobiladan meesha aad ka helaysana, haddaad isoo weydiisana, waa kuu sheegi doonaa ama waa soo sharxi doonaa. Marka muuqaalka mobilkan ayaa soo qaadanaynaa. Hadeertaana wax yar ayaan telefonka la ekeysiineynaa. Waxaa umaleynaysaa hadeerta. Soo jiid, kadib la ekey meesha aad rabto. Inta kale iska delete, inta kale iska delete. Kadib la ekeysii sawirka ugu dambeeya oo kaleeto la ekeysii, ma fahanta? Sawirka ugu dambeeya la ekeysii. Mala rabo muuqaalka markuu dhammaanayo meesha inay ibir noqoto, ma fahanta? Waa kan. Sidaas ayaad ku samaysatay muuqaal aad u qurux badan, kadibna aad ku dubtay iPhonekaaga, screen aad ku dubtay. Haddii aad wax un ka faa'iiday, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe inoo saarto YouTube-keena. Kadib haddii aad cod rabtana, halkan ayaad kasoo saaran doontaa, mafahante? Marka haddii aad waxun naga faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like noo saarto. YouTube-ka profilka saaranna waa muhiim inaad subscribe soo saarto. Waxyaabo badan ayaad kala socon doontaa haddii Ilaahay idmo. YouTube-kaas subscribe la soo saaro, TikTokgaana follow leh, waa TikTokgaaga. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba.